Taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Sarreeye Gowto Muumin Cabdi Shire, oo ka hadlayay shir gaar ah oo u dhexeeyay warbaahinta qaybaheeda kala duwan iyo booliiska, ayaa xusay in xaaladda guud ee amni ee Puntland wakhtigan ay soo wajaheen caqabado kala duwan oo ay kow ka yihiin kooxaha khawaarijta ee Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo inta badan ka dagaalama buuraleyda gobollada Sanaag iyo Bari. Sidoo kale, taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Muumin Cabdi Shire, ayaa xusay in kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalantay waddanka Yemen ay qorsheynayaan inay saldhigyo kala duwan ka samaystaan buuraleyda gobollada Sanaag iyo Bari, taasi oo qayb ka ah caqabadda guud ee amniga dalka.
Caqabadaha ugu waaweyn oo waddankeena haysta waxaa ugu waaweyn Shabaab iyo Daacish oo farakul ku haya gobolladeenna Bari iyo Sanaag. Waxaa kaloo jira in la hadalhayo Xuutiyiin inaad taqaanin baa umalay inay yimaadaan Puntland oo kale, buurahaas u dhexeeya Somaliland iyo Puntland meelaha iska galaan. Raadad fiican baa halka ka jira oo ku saabsan Xuutigu waa Shiico, waa garanaysaan, waxay ku xiran yihiin dowladda Iiraan la yidhaahdo, waa urur khatartiisa leh. Waxaa kaloo jira hubka waxaa la yidhaahdo sharci darrada oo aada u sii batay, tahriibta, waxyaalahaasoo dhan waxay ku tusayaan. Waxaa kaloo jira kala ra'yi duwanaansho siyaasadeed oo hubaysan oo khatar keeni kara. Waxyaalahaas oo dhan markaa fiirisa waxay ku tusaysaa qof kasta oo mas-uula, qofku hadduu warbaahin yahay waa mas-uul weeye dowladeed. Dowladdu waa dadweyne iyo maamul. Wixii maamul haddaad shirkad leedahay, ninka hoteelkaa iskale oo kale wuxuu noqon karaa dawli, waayo waa maamul maaragtay dowladdii ka dhex shaqaysanaya iyo dadweynihii labada. Waxyaalahaas oo dhan marka laga cabir qaato waxay ku tusayaan in khatara jiraan aada u waaweyn.
Taliyaha ciidamada booliiska Puntland ayaa dhankiisa sheegay in warbaahintu ay kaalin muhiim ah ugu jirto booliiska iyo guud ahaan bulshada Puntland, ayna ka shaqeeyaan horumarka iyo sidii dadka loogu sheegi lahaa xogo saxan, isagoona sheegay in wakhtigani uu ka duwan yahay maalmihii hore.
Marka annaga ka boolis ahaan waxaan aragnaa in warbaahintu ay yihiin muhiim haddii siday tahay wixii loo isticmaalo. Annagu waa fahamsannahay kala duwanaanshaha meesha ka jira oo ah dee qof meel wax ku qorqoranayo iska qaaqlaa iyo qof weriyaa oo mataqaanaa magaciisiiya oo xirfad weriyaa leh, hay-ad warbaahin ka shaqeeya, in mas-uuliyad ka duwan kaas ay saaran tahay. Laakiin weli waxbaa jirjira oo dadkao dhan ka imaan kara, ama wariyaasha caadiga ama hay-adaha warbaahinta ka imaan kara. Mararka qaybtood mar waxaa jira xoogaa la ra'yi duwanaan karo ama isku wadda aan la qaadi karin, laakiin marka xaaladdu adag tahay waxaa la rabaa in si weyn loo wada shaqeeyo si caqabadaha jira looga gudbo. Markaa ka bacdi wixii la kala riixriixan karo la kala riixriixdo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.